Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.4 cabirka lagu qiyaasay dhulgariirada ayaa maanta ruxay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Kutahya, iyagoo dhammaan dadka deegaanku ay si degdega uga baxeen guryaha, sida ay sheegeen laamaha gurmadka degdega u qaabilsan dalka Turkiga. Ilaa iyo waqti xaadirkana ma jiraan khasaare nafeed iyo maalba oo ay diiwaan geliyeen ama ay sheegeen hay-adaha gargaarka degdega ee dalka Turkiga u qaabilsan musiibooyinka dhulgariirka. Hay-adda maareynta musiibooyinka ee Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu ka dhacay magaalada Kutahya, isagoo dhulgariirkana dhacay markii saacaddu ku beegneyd 12:59 wakhtiga duhurka. Sanadkan aan ku jirno bishii Agost ay ahayd markii uu dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Balikesir, uu ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1, halkaas oo ku dhintay hal qof, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Dalkani Turkiga ayaa waxa uu aad caan ugu yahay dhulgariirada, iyadoo dhacdadii ugu dhimashada badnay ee dhulgariir ee ka dhacda dalka Turkiga ay ka dhacday sanadkii 2023-kii, markaas oo dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8 uu ku dilay in ka badan 13,000 oo qof koonfurta bari ee dalka Turkiga, iyadoo ay burbureen ama ay waxyeeloobeen boqolaal kun oo dhismaa, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen arday badan oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u joogtay dalkaasi Turkiga, isagoo dhulgariirkaasi sidoo kale uu saameeyey dalka Suuriya, islamarkaana uu ka dilay ku dhowaad dad gaadhaya 6000 oo qof. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.